Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka. Salaanka bacdigeed, walaalayaal, run ahaantii maanta waxaad moodaa in dhiigu nagu wada karsan yahay. Newska adduunka waxaa ka socda in Soomaali badan oo gaaraysa ilaa 200 oo qof lagu tooganayo dalka Sacuudiga, kuwaasoo lagu soo eedeeyey waxyaabo kala duwan, siiba dhanka muqaadaraadka. Sidaad la socotiinba, wadamada Islaamka waxaa ka mamnuuca waxyaabaha la xiriira muqaadaraadka, walow still meelahaas lagu isticmaalo, haddana waxay usoo geliyaan siyaabo xatooye ah. Sidaad la socotaanba, dalka Sacuudi Arabia waxaa ka mamnuuca haddii lasoo geliyo, qofkii soo geliya waxay ku xukumaan waa toogasho. Maahan xukun dheer iyo xukun gaaban iyo midna ma ahan. Qofkii arrimahaas gacanta la gala ama lagu qabto ama lagu soo eedeeyo, shaqadood ma ahan, waxay geeyaan tiirka. Taas marka ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay 200 oo Soomaaliyeed oo waxay doonaba ha lagu soo eedeeyo intaa xabsi ku jiray oo la xukumay, sida aan loo maqlin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, shacabkiina meel walba waxaad dhahdaan waxaan geynay safaarad. Safaaradda iyo shacabkana waa inay isku xiran yihiin. Sababta ay ku ogaan waayeen oo ay arrimahaas uga dhiidhihi waayeen oo ay, maxaanku dhahaa, uga hadli waayeen oo maanta loo maqlay oo maanta qof walboo maanta maqlay, ma garanin macnaheeda. Waxaan leeyahay marka waan cambaareynayaa dowladda Sacuudiga, ayadoo weliba sharciyadii Islaamka bedeshay oo naagahoodii hadda qaaqaawan yihiin oo meel walba, maxaanku idhahdaa, dhaqan xumo Sacuudiga dhexdiisii, xaramka dhexdiisii lagu arkayo, oo weliba haddana Halloween iyo wax aysan shaqo ku lahayn u dabaaldegaya. Yaa waxay maanta dadka Soomaaliyeed u aruursadaan oo ay maaragtay ay ugu xukumaan dil toogashaa? Macnaha dowladeena daciifa miyaa? Safaaradeena daciifa miyaa? Dad iyo looyaro iyo wax hadla ma lihin miyaa? Wax dadka u dhaqaaqaya iyo wax u ordaya iyo wax u ololeynaya oo u dacwoonaya ma jiraan miyaa? Sababta looge kii hadda macaasi dar Allah loo qabto ama kusoo gala tahriib iyo wax, waxaa laleeyahay wuxuu gadayay bahashii ama wixiibu keenayay. Waxaa imaatay hadda oo bilaabatay isir nacayb, Soomaalidii oo isir nacayb lagula dhaqmayo. Maana fahmin dadka shacabkaahee jooga ee wadanka Sacuudiga, oo aniga xataa famiiladeyda qaar kamid yihiin, xataa warkama hayaan. Marka waxaa hadda caalamka ka dhacaya oo caalamku ka waramayo oo dadkoodii ay u doodayaan, aawe Soomaalidii? Aawe madaxdii Soomaaliyeed? Aawe madaxweynihii? Aawe safaaradihii Soomaaliya? Mid kaleba iska daaya, safaaradii Soomaalida ee joogtay Sacuudiga aawe? Maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Waxa qaldanna ma fahmi karo. Waxaan ciil hadda iga hayaa 200 oo qof, 200 oo qof oo weliba wada dhalinyaro iyo dad waayeel iskugu jira, oo laleeyahay waxay lagu soo eedeeyey muqaadaraad iyo waxyaabahaas. Dee muqaadaraadka dadka haddii lagu soo eedeeyo, waa in cadeymo loo helaa, waa in dadkoodii iyo wadamadoodii la wargeliyaa, waa in safaaradoodii lala xiriira. War dowladii Soomaaliya weli ma soo bixin miyaa? Maxay tahay safaaradda aan ka warhaynin? Yaa safaaradda dad nooma jooga miyaa? Safaaradda Soomaaliyeed kama furna miyaa meesha? Kama warhayaan miyaa dadka meesha la rabo in lagu qasho? Yaa hadday rabaan intaas kadibna waxaa lala baxayaa wax alla wixii orgaan ah oo qofkaas ku jira. Lafaha xataa lagala baxaya. Dad waxaa jira lafaha lafa xanuun qaba ama lafahaas ay ka dhamaadeen. Lafaha xataa waa la isticmaalaa, lama tuuro. Adduunyadan hadda jirta lafaha xataa waa la isticmaalaa oo waa la aruursadaa oo dad baa loo geliyaa markii lafahaas ka jabaan ama ay kabitaanka waxba laga qaban waayo. Marka orgaaniga kaleba iska daa, orgaanka kaleba iska daa, waxaan la yaabanahay safaaradii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Miyay jiiftaa? Way jiiftaa miyaa? Aawo madaxweynihii? Aawo dadku soo wakiishay? Taas waxaan ka xignaa in macaa kuwa safaaradda jooga iyo dowladda, kuwa mas-uuliyiinta ka ahe arrimahaas xaquuqul insaankii kulli, ayaga in maxkamad lala soo koro Oo micnaha ilaa hadda inta goorgoor tahay, waxa inta hartay dad badanna weli xabsiyadii ku jiraan baa laleeyahay. Waa in laga daba laga gaaraa inta dadkani ma ahan dad Sacuudigu dadkiisubuusa naf u haynin, dad kalena u nixi maayo. Waa in la hadla oo adduunka la gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi, maanta dhiigga igu karsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ha ka qabta cadowga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka. Salaanka bacdigeed, walaalayaal, run ahaantii maanta waxaad moodaa in dhiigu nagu wada karsan yahay. Newska adduunka waxaa ka socda in Soomaali badan oo gaaraysa ilaa 200 oo qof lagu tooganayo dalka Sacuudiga, kuwaasoo lagu soo eedeeyey waxyaabo kala duwan, siiba dhanka muqaadaraadka. Sidaad la socotiinba, wadamada Islaamka waxaa ka mamnuuca waxyaabaha la xiriira muqaadaraadka, walow stiil meelahaas lagu isticmaalo, haddana waxay usoo geliyaan siyaabo xatooye ah. Sidaad la socotaanba, dalka Sacuudi Arabia waxaa ka mamnuuca haddii lasoo geliyo, qofkii soo geliya waxay ku xukumaan waa toogasho. Maahan xukun dheer iyo xukun gaaban iyo midna ma ahan. Qofkii arrimahaas gacanta la gala ama lagu qabto ama lagu soo eedeeyo, shaqadood ma ahan, waxay geeyaan tiirka. Taas marka ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay 200 oo Soomaaliyeed oo wixii doonaba ha lagu soo eedeeyo intaa xabsi ku jiray oo la xukumay, sida aan loo maqlin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, shacabkiina meel walba waxaad dhahdaan waxaan geynay safaarad. Safaaradda iyo shacabkana waa inay isku xiran yihiin. Sababta ay ku ogaan waayeen oo ay arrimahaas uga dhiidhiyi waayeen oo ay, maxaan ku dhahaa, uga hadli waayeen oo maanta loo maqlay oo maanta qof walboo maanta maqlay, ma garanin macnaheeda. Waxaan leeyahay marka waan cambaareynayaa dowladda Sacuudiga, ayadoo weliba sharciyadii Islaamka bedeshay oo naagahoodii hadda qaaqaawan yihiin oo meel walba, maxaanku idhahdaa, dhaqan xumo Sacuudiga dhexdiisii, xaramka dhexdiisii lagu arkayo, oo weliba haddana Halloween iyo wax aysan shaqo ku lahayn u dabaaldegaya. Yaa waxay maanta dadka Soomaaliyeed u aruursadaan oo ay maaragtay ay ugu xukumaan dil toogashaa? Macnaha dowladeena daciifa miyaa? Safaaradeena daciifa miyaa? Dad iyo looyaro iyo wax hadla malihin miyaa? Wax dadka u dhaqaaqaya iyo wax u ordaya iyo wax u ololeynaya oo u dacwoonaya ma jiraan miyaa? Sababta looge kii hadda macaasi dar Allah loo qabto ama kusoo gala tahriib iyo wax, waxaa laleeyahay wuxuu gadayay bahashii ama wixiibu keenayay. Waxaa imaatay hadda oo bilaabatay isir nacayb, Soomaalidii oo isir nacayb lagula dhaqmayo. Maana fahmin dadka shacabkaahee jooga ee wadanka Sacuudiga, oo aniga xataa famiiladeyda qaar kamid yihiin, xataa warkama hayaan. Marka waxaa hadda caalamka ka dhacayo oo caalamku ka waramayo oo dadkoodii ay u doodayaan, aawe Soomaalidii? Aawe madaxdii Soomaaliyeed? Aawe madaxweynihii? Aawe safaaradihii Soomaaliya? Mid kaleba iska daaya, safaaradii Soomaalida ee joogtay Sacuudiga aawe? Maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Waxa qaldanna ma fahmi karo. Waxaan ciil hadda iga hayaa 200 oo qof, 200 oo qof oo weliba wada dhalinyaro iyo dad waayeel iskugu jira, oo laleeyahay waxay lagu soo eedeeyey muqaadaraad iyo waxyaabahaas. Dee muqaadaraadka dadka haddii lagu soo eedeeyo, waa in cadeymo loo helaa, waa in dadkoodii iyo wadamadoodii la wargeliyaa, waa in safaaradoodii lala xiriira. War dowladii Soomaaliya weli ma soo bixin miyaa? Maxay tahay safaaradda aan ka warhaynin? Yaa safaaradda dad nooma jooga miyaa? Safaaradda Soomaaliyeed kama furna miyaa meesha? Kama warhayaan miyaa dadka meesha la rabo in lagu qasho? Yaa hadday rabaan intaas kadibna waxaa lala baxayaa wax alla wixii orgaan ah oo qofkaas ku jira. Lafaha xataa lagala baxaya. Dad waxaa jira lafaha lafa xanuun qaba ama lafahaas ay ka dhamaadeen. Lafaha xataa waa la isticmaalaa, lama tuuro. Adduunyadan hadda jirta lafaha xataa waa la isticmaalaa oo waa la aruursadaa oo dad baa loo geliyaa markii lafahaas ka jabaan ama ay kabitaanka waxba ka Laga qaban waayo. Marka orgaaniga kaleba iska daa, orgaanka kaleba iska daa. Waxaan la yaabanahay safaaradii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Miyay jiiftaa? Way jiiftaa miyaa? Aawo madaxweynihii? Aawo dadku soo wakiishay? Taas waxaan ka xignaa in macaa kuwa safaaradda jooga iyo dowladda, kuwa mas-uuliyiinta ka ahe arrimahaas xaquuqul insaankii kulli, ayaga in maxkamad lala soo koro oo micnaha ilaa hadda inta goorgoor tahay waxa inta hartay dad badanna weli xabsiyadii ku jiraan baa laleeyahay. Waa in laga daba laga gaaraa inta dadkani ma ahan dad Sacuudigu dadkiisubuusan naf u haynin, dad kalena u nixi maayo. Waa in la hadla oo adduunka la gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi maanta dhiigga igu karsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ha ka qabta cadowga.